Jamhuuriyadda Somaliland ayaa war-saxaafadeed ay soo saartay ku sheegtay in ciidamo ka tirsan dowladda maamul goboleedka Puntland iyo kuwo ka tirsan dagaalyahanada xarakada Al-Shabaab ee ka dagaalanta bartanka iyo koonfurta Soomaaliya oo qaab qabiil loo abaabulay ay qayb ka yihiin dagaalka Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, kaasi oo colaadiisa siyaasiga ay taagnayd 6dii bilood ee u dambeysay. Qoraalka war-saxaafadeedka ee Somaliland oo looga jawaabay bayaan ka soo baxay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa lagu yidhi: Caqabadaha ugu waaweyn ee nabadda iyo xasilloonida Laascaanood hortaagan ayaa ah ciidamo maleeshiyaad ah oo ka soo jeeda maamul goboleedka Puntland ee Soomaaliya oo iyagu si firfircoon u hurinaya colaadda. Waxaa muuqata in dagaalyahanada xarakada Al-Shabaab ay sidoo kale qaab qabiil u adeegsadaan dhaqdhaqaaqyada ay ka wadaan gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Sidoo kale, Jamhuuriyadda Somaliland bayaankeedan ka soo baxay wasaaradda amuuraha dibadda ayaa lagu sheegay in sida keliya ee loo xallin karo colaadda Laascaanood ee dabada dheeraatay isla markaana waxyeelada maaliyadeed iyo nafeedba geysatay ay tahay in ciidamada Puntland laga saaro magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, taasi oo dhul ahaan ka tirsan dhulweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Sida keliya ee lagu xallin karo colaadda Laascaanood ayaa ah ka bixitaanka ciidamada Puntland ee Laascaanood. Waxaan sidoo kale ka codsanaynaa Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay inay taageeraan bilowga dadaallada nabadda, ayaa lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda amuuraha dibadda Somaliland. Colaadda Laascaanood oo socotay 6dii bilood ee sanadkan ugu dambeysay ayaa la isla waafaqsan yahay inay ka dhalatay kala aragti duwanaan dadka deegaanka iyo dowladda Somaliland ka dhalatay, taasi oo salka ku haysa hab-qaybsiga saamiga dowladeed iyo dhuleed Jamhuuriyadda Somaliland, taasi oo shacabka deegaankaasi 30kii sannadood ee ay binaysneed Somaliland ay ka qabeen walaac iyo rajo dhigis aad u weyn. Arrinta eesha kicisay dagaalka ayaa ahayd dil lagula kacay mid ka mid ah haldoorka dadka deegaankaasi oo loo yaqaano Cabdilfataax Hadraawi oo ku magac dheeraa Sangub, kaasi oo banaanbixii ka dhashay dowladdu ay u maareysay hab dad fara badan oo falanqeeya xaaladda ammaan ee magaalada Laascaanood ay ku tilmaameen inay tahay midda keliya ee kicishay eeshaasi. Kadib xaalku markuu halkaa marayay, odayada deegaanka, garaadada, isimada dhaqanka ee gobolka Sool iyo deegaanka Sanaag ayaa isugu baaqay in gudaha magaalada Laascaanood ay isugu yimaadaan shir degdeg ah oo looga arrinsanayo xaaladda ammaan iyo midda siyaasadeed iyo midda bulsheed ee deegaanadoodaasi. War-saxaafadeed 2dii Febraayo sanadii 2023 ka soo baxay guddiga garaadada ah ayaa lagu sheegay in dhammaan deegaanada Sanaag Bari, Sool iyo Cayn aanay ka tirsanaan doonin haba yaraatee, isla markaana aanay hoos iman doonin maamulka Jamhuuriyadda Somaliland, iyagoo sheegay inay si toos ah u hoostegi doonaan wixii hadda ka dambeeya dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Guddiga garaadada ah qayb ka mid ah oo hadda shir uga socda magaalada Muqdisho ayaa la shirsan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Dr. Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaaraha ugu sarreeya ee xukuumadda Dr. Xasan ee federaalka Xamse Cabdi Barre. Weli wax natiijo ah iyo safgarad ah walow uusan ka soo bixin shirkaasi, haddana garaado uu hogaaminayo garaadka guud ee magaalada Laascaanood Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ayaa ku maqan magaalada Muqdisho oo kula shirsan Villa Soomaaliya madaxda ugu sarreysa ee dowladda Soomaaliya.